Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaanu joognaa aaskii Doctor Aadan Yuusuf Abokor. Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslimiina ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana haynoga daba naxariisto. Doctor Aadan oo ka mid ahaa nimankii ka iman jiray Cadan ee la odhan jiray xabadi keenteeda ay Hadraawiya ka mid ahaayeen dhowr iyo lixdanadii, kabacdina soo bartay dhakhtarnimo, ka noqday agaasimo. Malaha shaqadii ugu horreysayba waxay ahayd tii uu ku qabtay agaasimaha isbitaalka Hargeysa markii uu yimidba. Dabeetana waxay ahayd qoladii abaabushay in dhulka la nadiifiyo, waa tii lagu xidhay raggii xabsiga badan 20 jirow iyo dee cadaabta badan la soo mariyay buu ahaa. Intii dambana samafal buu ahaa. Shakhsiyanna wuxuu ahaa nin aad iyo aad afkiisa laga nabad galo iyo adinkiisaba, nin aad iyo aad nabadda ugu wanaagsan buu ahaa. Waxa le wixii nabadgeliyo dalka laga waday ilaa maalinta jeel ka soo baxeen ay noogu yimaadeen frontka ilaa maanta wuxuu waday uun. Aadan oo guddi ka maqan garan maayo, anugu guddi nabadgelyo wadda ama ka shaqaynaysa Aadan oo ka maqan garan maayo, murankii axsaabta Aadan oo ka maqan garan maayo, kolba hay-adu hayayba. Ninkaasi wuxuu ahaa addoon Ilaahay nabadda iyo dadka soo dhoweyntooda iyo wanaagga u diray. Intii uu joogay 30kii sano dambe wuxuu ka shaqaynaysa markaasoo dhan dee malaha 18 sano iyo waxoogeen xabsi ku soo dhameeyey. Dalkana waxaa ku soo noqday dee dhowr tobaatanadii oo markay Cadan ka yimaadeen haddana uu dhoofo, waa kaa wax soo bartay, in yar baa u shaqeeyeyba intii ka horreysay noloshaas soo maray. Ninkaa wanaagsan ee dalka iyo dadka wax u taray buu ahaa, u dhibtooday. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, jannada firdowso inuu geeyo, qoyskiisii iyo ahalkiisiina inuu samir iyo iimaan ka siiyo, qarankana inuu samir iyo iimaan ka siiyo, dad badanoo lamidana Ilaahay inuu dadka ka beero oo dadkana ay hogaamiyaan dad dabeecadiisii lahaa afgaabni, adeeb, waxtar, urursanaan, aqoon, intaa isku darta dadka waa yarti, dadka intaa lan Ilaahay inoo badiyo oo halkiisi inoo kaabanu ka rajaynaynaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaanu tacsi tiiraanya leh halkan runtii oga diraynaa Doctor Aadan Yuusuf Abokor oo ku geeriyooday dhowaan dalka Turkiga, maantana markaa meydkiisii la keenay Jamhuuriyadda Somaliland. Doctor Aadan wuxuu ahaa nin taariikh weyn ku leh qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Halgankiisii wuxuu ka tirsanaa markaa dhalinyaradii UFO ee ka dhidhiyey dulmiga iyo tacadiga bulshada Somaliland loo geystay. Wuxuu ka tirsanaa markaa dadkii markii dalka lagu soo noqdayna dibdhiska dalka ka qayb qaatay. Wuxuu ka shaqeeyey markaa hay-adaha caalamiga ah. Wuxuu saaxiib dhow la ahaa, islamarkaana uu garab qabtay, uu garab istaagay markaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ururada ku jira, dhalinyarada ku jirta ururada civil society-ga, isagoo markaa aan ku xusuusan doono taariikhdii uu ku lahaa iyo siduu inoola dhisay dalladii dhalinyarada Somaliland ee SONYO, oo wakhtigii lasoo aasaasayey ilaa intii hanan qaadaysay uu gacanta ku hayey, si gaarana markaa dhaqaalihii ugu bixin jireen. Runtii wuxuu ahaa shaksi jecel dalkiisa, shaksi dadka jecel buu ahaa, shaksi deeqsiya buu ahaa. Wuxuu ahaa shaksi in badan dadka dhalinyarada la taliyo. Geeridiisu runtii aad bay qaranka u taabatay. Inuu Ilaahay markaa qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo guud ahaan shacabka markaa Jamhuuriyadda Somaliland uu samir iyo iimaan ka siiyo, isagana markaa uu jannadii Fardowsa uu ka waraabiyo.
Waxaanu tacsi u diraynaa maanta halkan runtii Doctor Aadan Yuusuf Abokor oo ka mid ahaa, waxaan ku idhi, halgamayaashii UFO, ka mid ahaa dadkii dalkan iyo dadkan, waxaan ku idhi, halgankiisa doorka muuqda ka soo qaatay, kuwii tacadiga ka dhiidhiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Somalilandna uu samiriye iimaan ka siiyo. Aad iyo aad baan runtii tacsidaa, waxaan ku idhi, muxuu ahaa, aanu Eebbe uga baryaynaa, waxaan ku idhi, haddaanu bahda waxbarashada nahay, in uu dhammaanteen Eebe uu samir iyo iimaan naga siiyo Doctor Aadan Yuusuf Abokor. Ummadda Somaliland guud ahaan buu ka baxay. Ururada, waxaan ku idhi, muxuu ahaa, aan dawliga ahayn ee, waxaan ku idhi, muxuu ahaa, ayuu, waxaan ku runtii door weyn ka qaatay iyo dhismaha dowladnimada Somaliland buu qayb weyn ku lahaa. Doctor Aadan wuxuu ahaa qof dhammaanteen inagu weyn, dhammaanteenna waynu wada dhimanaynaa. Samir iyo iimaan saadiqaale dhammaanteen haynaga siiyo.